Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha qadarinta meel walbaa joogtaan, waa aniga. Waxaan wataa maanta sabab weyn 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 ah halkan soo istaagay aan ka sheekeeyo sheeka mar dhow dhici rabta, isla caawa saacadda markay tahay 7da fiidnimo ayay dhacaysaa. Sheekadaas ayaa maxay tahay? Furitaanka koobka adduunka. Waxaana lagu qabanayaa dalka Qatar, dal islaami ah oo muslimiin ah dadkiisa dhan. Waxaana ka dhici doona furitaankaasi marka ugu horeysay in lagu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa lagu furayaa. Mid taas waa mida kaleedne, dalkaas ayaa wuxuu mamnuucay in lagu cabo meelahaas dhan waxyaalaha maandooriyaha. Ma jirto wax maandooriya lagu cabaa meeshaasi, garoomo ka ahaado, hoteelada ha ahaado, meel walba ahaado, mana soo gelayana lagu dhaha. Mida kaleed, waxaa la mamnuucay calaamadii ayaanta lalasku haystay ee calaamadii oo la xiranaya, calankii malownka ahay ayaa la mamnuucay. Taasi waxaa kasii daran in war farxad leh aan hayo. Warkaas maxaa waaye? Furitaankaasi kasoo qayb galayo sheekhyo waaweyn oo la kasayo, culamo la dhihi karo maqaamkooda leh, khaasatan markii la dhaho dalka Masar sheekha kasoo jeeda ee ah Sheekh Cumar Cabdikaafi. Sheekhaas ayaa wuxuu macruuf ku yahay muxaadarooyinka iyo waanada dadka soo jeedinayo. Ilaahay wuxuu ku nimcaystay diinta inuu faafiyo oo diinta waxbarka dadka ka baro. Dad badan ayaa ku xiran sheekhaasi. Sheekhaas ayaa kasoo qayb galay. Yaa kale la casuumay? Daaciga weyn ee sheekha kasoo jeeda dalka Kuwait ee ah Cuthmaan Alkhamiis. Cuthmaan Alkhamiis waa daaci oo hadda soo shaacbaxay oo macruuf ah, intaasan qofna ku xiran tahay. Markuu Turkiga taga la arkay sidii loo soo dhaweeyey. Haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, wuxuuna ka qayb galayaa furitaanka koobka adduunka. Ma dhicin weli in furitaanka koobka adduunka ay kasoo qayb galeen sheekhyo oo islaamka weyneynaya. Waxaa kasii daran, waxaa imaanaya sheekhii weynaaya ee daaciga ahay, magaciisa ahay Zakir Naik. Sheekhaas Hindiga, dalka Hindiga u dhashay, wuxuu ahaay gacantiisana waxaa kusoo islaameen dad badan ayaa kusoo islaamay gacantiisa. Maasha Allah, waa sheekh oo Ilaahay maasha Allah ku nimcaysta waa diinta. Waxaana yahay sheekh daaci iyo wax walba isku yahay. Hadda banaan barxad intuu soo istaaga ayuu dadkii su-aalaha qaba u jawaabi jiray, idaacadaha iyo journalistayaasha iyo inta la wareysto ayuu ka jawaabi jiray wax walbo. Ilaahay nicmada wuxuu siiyey cilmiga. Wuxuuna ahaa sheekh hadda oo la raadinayay oo si walbo dowladaha Yurubiyaanka ay raadinayeen oo isaga dushiisa hata lacag la hordhigay in lasoo qabto, la xiro, balse Qatar way ka baxsatay. Waxay iskugu keentay sheekhyada si u faafiso islaamka, wayna ka tusiso dhinacyada Yurub iyo fikradaha xunxun laga aaminsan islaamka ka aaminsan, inay tusiso war xadxad leh, in tusiso dhinaca diinta ujeedo. Sidoo kale waxaa loo sameeyey garoomanka meel lagu dukado, salaada lagu oogo, aadaanka ayaa aad loo maqli doonaa, wax walba oo diinta kor u qaadaya. Mise diinta mar hore ay kor u qaadneed, balse iidan way kusii dadaashay, waxay noqotay sidaa filan si ka fiican. Waxaan rajaynaynaa si kale inay si fiican ugu faa'iidaystaan ummadda muslimiinta. Waxaan rajaynaynaa halkaasi dacwooyinka islaamiga lagu qaban doono ay ku aslimaan dad badan, ay diinta waxyaalo badan ay ka fahmaan, fikradaha ay naga haystaan ay iska bedelaan insha Allah. Taas ayaan rajaynayaa. Warkaane meel walba ayaa laga hayaa maanta, meel walbaa gashid waxaa imaanaya daacigaas, waxaa imaanaya daacigaas. Dadka oo islaamka ku xiran way fahmi karaan macnaha ay leedahay in daaci weyn oo kasoo qayb gala furitaanka koobka adduunka oo weligiisa lagu qaban waxyaabaha diinta ah lagu qabanin. Balse dowladda Qatar waxay noo muujisay in ay tahay dowlad ka dhan waxyaabaha kale ee waxay aragta fikradeeda ee ujeeda in islaamka kor u qaado. Balse maanta aad ayaa ugu faraxsanaha, koobka adduunka ayaa kasoo qayb galayaan daaciyaal, waxaa lagu qabanaya muxaadarooyin, waxaa lagu qabanaya, waxaa lagu oogaya salaada Ilaahay. Waa shay lagu farxo, waa arrin aad iyo aad oo lagu farxo, waana marka ugu horeysa adduunka ay ka dhacdo koobka adduunka. Waxaa lagu qabtay Africa, waxaa lagu qabtay Aasiya, lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Maraykanka, waxaa lagu qabtay Yurub, mana dhicin taasoo kaleet. Laakiin marka ugu horeysa dowladda Qatar lagu qabanayo ay iska dhigi tarto waxyaalahaas oo dhan lagu qabanayo, ay kasoo qayb galayaan sheekhyaal oo caan ah oo macruuf ah oo dadka ay jecel yihiin oo ahamiyad weyn u leh diinta, dee noo faafinaya diinta. Balse hadda adiga waa rajaynaysaa in diintaada kor loo qaado. In badan ayaa soo baxay sanadahan la dambeeyey in diinta la caayo, rasuulkeena la caayo alayhi salaatu wasalaam, waxyaala badan la sheego. Balse maanta way ka duwantaa farxadeena. Taas waxay tahay in diinta kor loo qaado. Yaa haddii inta lagu qaada koobka adduunka 4 sano walba hal mar la qabto, yaa kasoo qayb galaya? Intaasoo gaale ayaa kasoo qayb galaya, intaasoo muslim kasoo qayb galaya. Balse waxaan rajaynayaa in badan inay soo jiidato, ku islaamaan, ay ku islaamaan diinta, ay kusoo galaan, ay kusoo dhawaadaan. Aadaanka ayaa laga maqli doonaa meel walba, salaada ayaa loo oogi doonaa meel walba. Waxaan rajaynayaa adina ina intaas ku ekaane aad kasii hadashid arrintaani, aad sii faafisid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Daal cala alkhayri ka faaciluhu," ayuu dhahay. Waxaan rajaynayaa khayrkana sii wanaajista oona sii faafisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.